Dadka deegaankayga waxaa danagu jirtaa wadalahaanshaha Somaliland baa danagu jirta. Midna waa inaad ogaataano, qaraarkani uma baahna hebel mayuu ansaxayaa iyo hebel mayuu ogolaanaya, xilligii ogolaanshaha u dhaafay. Waxaan aad ugu faraxsanay shaqadii maanta si wacan noogu dhamaatay. Labadii xeer amendmentkii aanu ku samaynay ee aanu ku waafajinaynay duruufta iminka, soo jeedimihii odayaasha dhaqanku keeneen ee xagga madaxweynaha naga soo gaadhay, sidii ugu habboonayd ee ugu waayeelsanayd baanu hadduu Alla ka dhigo u ansixinay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsana, haddii aydin ogeydeen, toddobaadkii u dambeeyey gooluhu hadduu Alla ka dhigo wuxuu xeerkaa loo keeni waayey ixtiraamkii iyo waxa weeye hadduu Alla ka dhigo qiimeyntii loo hayay xildhibaanada gobolka Awdal. Wuxuu baaqday xeerku intii aanu wadnay iyo amendmentkii wuxuu naga baaqday 10kii maalmood u dambeeyey. Waxaa loo baajiyey in mudanayaashaasi, maadaamay cod lixdanna gobolkaasi yaallo, xildhibaano ah tirada xildhibaan mooshin golaha ay ku keeni karaan xeerosaadku tilmaamay, ay ku soo qoreen soo jeedin ah dareeno ay ka qabaan xaaladda guud iyo xaaladda siyaasadeed dalka. Aad iyo aad baan golaha ugu mahadnaqay inuu noqday qaraarkii koowaad ee golahaas intuu jiray 73 mudane oo 82kii mudane ah inta ka soo hadhay 9 xubnood baa ka soo hadhay. Waxa weeye arrinkaasi wuxuu ahaa arrin dareen leh. Midna waa inaad ogaataano, qaraarkani uma baahna hebel mayuu ansaxayaa iyo hebel mayuu ogolaanaya, xilligii ogolaanshaha u dhaafay. Fulinin baa la doonayaa. Hay'ad kasta oo uu quseeyeyna waxaa waajib ka saaran yahay inay fulinteedii un inay fulin la'aanta qaraarkaa goluhu 73ka mudane ku ogolaaday la fulin waayaana ciqaab baa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya in lagu xisaabtamo oo lagula xisaabtamo cidda arrinkaa weeleyn weyda. Wixii wuxuu yaallay golaha iyagu yaallay oo dastuurkii hawlihiisu waajib bayna tahay, waana dadka dareenada mar walba xambaarsan baan ahay. Wixiina wuxuu u yaallay qalinka madaxweynaha oo waaxda fulinta ah. Waxaa laga doonayaa hadduu Alla ka dhigo wax wadalahaanshaha ummadda inuu soo celiyo. Dadka deegaankayga waxaa danagu jirtaa wadalahaanshaha Somaliland baa danagu jirta. Wadalahaanshaha ummaddu dhaawacaya, taasaa markaa ay danagu jirtaa in wax wadalahaansho ummadeed la abuuro, taasaa dadka danagu jirta.